Kulan ay yeesheen xisbiga Garsoor ayaa lagu taageeray mowqifka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda kale ee dowladda federaalka difaaca biyaha iyo beriga dalkeena Soomaaliya. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen dad isugu jiray mas'uuliyiin, indheergarad iyo aqoon-yahano ayaa si buuxda waxaa loogu taageeray maanta tallaabooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan difaaca badaha iyo midda dhuleed ee qarankeena Soomaaliya, kaa oo ay si gardarro ah oo sharciga baalmarsan ay damaca Itoobiya isku dayday in ay kala heshiiso Muuse Biixi. Nuur Bocor Jeele oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad xisbiga Garsoor oo hadal ka jeediyey kulankan ayaa tilmaamay isfahanka Abiy iyo Muuse duulaan iyo gardarro aan sharciga ahayn.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 5-tii bishii Janaayo 2024, waxaa shir aan caadi ahayn isugu yimid xubnaha guddiga fulinta ee xisbiga Garsoor. Ajandaha ay ka hadlayaan waxaa weeye gardaradii ka dhacday Addis Ababa, dulmiga iyo damaca Itoobiya ee waalan ee ay dhulka Soomaaliyeed kusoo damaacisay iyo baddeeda. Xisbiga arrintaas ayuu ka hadlayaa.
Ex xildhibaan ahna guddoomiyaha xisbiga Garsoor Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi ayaa u muujiyey taageero dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo hadaladiisa ay isugu jireen talooyin midnimo muujinaya gardarrada damaca Itoobiya ee dhinaca badaha Soomaaliya.
Sidaad la socotaan, ummadda Soomaaliyeed say la socoto, oo arrin usbuucan la yaab leh oo ka dhacday magaalada Addis Ababa, oo runtii Soomaalida keliya maana, xataa adduunkii kale, hadday gobolka tahay Geeska Afrika iyo hadday adduun weynaha tahayba ka yaabisay, oo ah in Itoobiya nin wakhtigiisii dhammaaday uu maamulka Somaliland hayay intuu tegay inuu yiri dhul baan idin siiyey, beer waxaan idin siiyey, muxuu ahaa, 20 kilomitir oo badda Soomaaliya ah. Wax la yaab leh noqotay oo xaalad cusub oo adduunkaba weligeed aan ka dhicin weeye. Arrintaas falcelinteedii dowladda Soomaaliya waa ay bilowday, si wanaagsan bayna u bilowday, waana ku taageeraynaa, waana ugu hambalyeynaynaa madaxweynaha, golaha wasiirada, baarlamaanka intaba si aada iyo aada, walow hadda weli ay ficil hareen oo aanu sheegi doono ficilada haray oo hadda loo baahan yahay in la sameeyo. Sidoo kale falcelinta dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale oo Somaliland, oo hadday Burco tahay, hadday Boorama tahay, hadday Berbera tahay, aada iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa dadweynaha iyo madaxdii hadashayba iyo magaalada Muqdisho oo aada looga taageeray. Afartaa dekedood waxay ahayd xilligii uu joogay madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyey Farmaajo. Waanu ka hor nimid xisbiga iyo muxuu ahaa shacbiga Soomaaliyeed. Xisbiga waa ka hadlay, anigu waan ka hadlay, shacbiga Soomaaliyeedna markiiba waa ka hor yimaadeen. Baarlamaankan ku jiray lama keenin baarlamaanka, waa la joojiyey. Marka waxay gogoldhig u ahayd waxyaalahan hadda dhacay. Run ahaantii ma ahaynba in laga hadlo dhul baan bixinayaa iyo bad baan bixinayaa. Dee qof dal iska lihi ma jiro. Dalka dadka Soomaaliyeed, ummad kasta, madaxweynaha Maraykanku ma dhihi karo dhul baan cid siiyey, xataa baarlamaankooda.
Bashiir Axmed Xaaji Faroole oo ka mid ahaa ciidamadii hore ee qaranka Soomaaliya ee ku dhaawacmay dagaaladii Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa sheegay inuu diyaar u yahay in dalkiisa uu u huro nafta.
Farahan aad u jeedaan Jigjiga meel bannaanoo ku taal baan uga soo tegey, labada daan ka jabay, lugtaan ka jabay. Ma wax laga naxaysan ahayn 40 sano, 50 sano ka bacdi in halkan lasoo istaago yidhaahdo dhul baan bixinayn, oo shaksi Soomaaliya oo weliba ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah inuu isla soo taago meesha u yidhahdo dhul baan Itoobiya sii, ma baxo dhulkaasi.
Bishaaro Sheekh Cali iyo Cabdulaahi Maxamed Fiidow ayaa labadaba ku baaqay in guud ahaan ay dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed ay u istaagaan diyaargarowga difaaca dalka, iyagoo soo dhoweeyey tallaabooyinka dowladda federaalka Soomaaliya.
Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga haweenweynaha xisbiga Garsoor, waxaan baaq dheer u jeedinayaa meel kasta ay joogaan gabdhaha Soomaaliyeed inay arrintaas ka dhiidhiyaan. Uma noqonayno gadaal, uma noqonayno.
Uma noqonayno, gumaysina nama qabsanhayo, dalkeena iyo ciidina taaka ka mida ma la dhiibhayo. Waxaan gabdhaha Soomaaliyeed meel kastaba aad iyo aad ugu faraxsanahay inay ka dhiidhiyeen. Hadday Somaliland dalka leeyahay, Somaliland baa leeyahay, dhulkii Soomaaliyeed bayba dheheenba. Maxay kaloo doonayaan? Maxay bixinayaan? Marka waxaan rabaa insha Allahu gabdhaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan arrintaas inay ka dhiidhiyaan, ay u dagaalamaan meel kasta ay joogaan. Haddaan anigoo ku hadlaya magaca haweenaha xisbiga Garsoorna, waxaan u taagannahay dharaar iyo habeen inaan ka dhiidhino lana dagaalano. Mana yeelayno Etoobiya, mana yeelayno raggeena jiiseeyan.
Maadaama shacabka Soomaaliyeed uu dagaal ku jiro oo maxaa la yidhahdaa dhibaatooyin badan oo ku jiro, haddana mid dibadeed ay imaado oo mar walbana ay diyaar u yihiin inay dagaalamaan, ay difaacaan dhulkooda, dowladdeena waxaan ka codsanaynaa ama aan u baaqaynaa inay sameyso in dib loo eego dhammaan heshiisyada dowladda hore ee gashay oo Etoobiya lala galo, in dib loo eego, sababtoo ah waxaa jirto heshiisyo horeeto oo hore loo sheegay. Xanta magaaladan laga wada jirto waxay tahay in dekado Soomaaliyeed oo afar ah kana badan karaan intaas Etoobiya maxaa la yidhahdaa in la rabo in laga kireeyo.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.